الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena waa Jawaar Xuseen inuu maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Qisadan maanta wax ka baro, anigan waxaa ka bartay, alxamdulilah. Qisadan waa qiso cajiib ah oo xaqiiqa u dhacday dabcan, Allah mustacaan. Gabadhan waxay u dhalatay dalalkan Carabta. Waxay sameysay waa wax yani subxaan Allah aan loo malaysan karin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ciqaabteeda sida u siiyey. Qisada bilow ilaa dhammaad dhegeyso insha Allahu tacaala. Gabadhan waxaa ka sheekeynaysa gabadha saaxiibteeda. Waxay leedahay saaxiibtay waxay deganeeday guri qurux badan, waxaa qabay nin aada u wanaagsan oo xoogaa ka weyn, wuu ka yara weyn yahay, laakiin nolosha ay ku jirtay waan milicsan jiray, nolosha ay ku jirtay waan rajayn jiray inaan helo noloshaas oo kale. Waxaan isdihi jiray, waay adi noloshaan aa u heli weyday? Waay saaxiibtaada noloshaas quruxda badanay heshay? Haddana saasay tahay, mar walba waxaan dhihi jiray maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo, maasha Allah. Waxyaabo badan mar walba aan dhahno qofka marka aan waxaas waa qurux badan yahay markaa dhahno maasha Allah, maasha Allah waa wanaagsan tahay, wax badan oo qofkaas ishaada uu raaci lahaa ka demaya dabcan, Ilaahay subxana watacaala kaga xijaaba. Maasha Allah waa wax wanaagsan, lisaankaaga ama carabkaaga inaa bartidna mar walbo waa wax wanaagsan. Laakiin waxay leedahay waxaan dhihi jiray maasha Allah, runtii nolosheeda aaday u qurux badneed, nolol qurux badanna way ku jirtay. Waxay dhahday gabadhii waxay noloshaas ku jirtaba waxaan dareemaya, dhahday saaxiibteyda, ayadoo noloshaas ku jirto haddana in aysan qanacsaneen, qanaaca inaysan haysan, noloshii aysan ku qanacsaneen. Noloshaan ma rabo, bixitaan ma jiro, meeshaa rabtid ma aadi kartid, odaygan waa mar walba meeshuu joogaa. Waxay dhahday ninkaa wuu ku jecel yahay, hadda nin weynna ma ahan, ninkaaga aaduu kuu jecel yahay, waay sidaas aa u dhehaysid, waay sidaas u sameynaysid? Waxay sidaas ahaataba, waxay dhahday saaxiibtey maalin maalmaha ka mid ah waxaa qadka internetka usoo galay, dhahday, wiil dhalinyaro ah. Wiil dhalinyaro, internetka muxuu hoog iyo ba uu yahay? Wallahi internetka waa hoog iyo ba, adduunya iyo aakhiro dadka wuu seejiyaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka waxay dhahday, Allah mustacaan, wiilay iska wiilkii waa waxay lees dhadhaafsadaba magaca iyo waxa meetaa degantahay, waxay lees dhadhaafsadaba. Dabcan wiilkii iyo ayadii waxay dhahday waxay noqdeen dad si fiican isku barta. Waxay sidaas ahaataba, waxay dhahday barashadii waxaa kuusii dheer in meelaha kofeyga lagu kulmo, in meelahaas lagu sheekaysto, in meelahaas lagu kulmo. Runtii arintii waa ogahay, dhahda, anigii waxaan sheega ma hayo, waxaan sameeya ma hayo, oo saaxiibteeda ninkeeda haddaa u sheegay ninkeeda wuu ku dirmayaa. Ayadiina waxay dhahday si walba wax ugu sheegay. Runtii wixii way ku dhex jirtaa. Saaxiibay waxaas caadi waaye leedahay, saaxiibay waxaas iga daacday, mar walba maxaa ii dhahdaa meeshaan kale, qofkaa nafteeda u baahan, khalaas aniteeda kale meel qaas ah kulma kulmooyo, waxaan kuula kulmayaa kofey iyo meelahaas. Xataa kofey inaad kula kulantid diintee kuu ogolaatay, diintee kuu banaysay inaad kofey kula kulantid? Sil walba wax ugu sheegay dhahday, Allah mustacaan. Saaxiibtay waxay noqotay mid go-aankeeda ku dhaqaaqda, mid arinteeda ku dhaqaaqda, mid sida ayada rabto wax u yeesho. Marka kale waxay dhahday anigu waan fikiray, markaan fikiray waxaan go'aansaday misna go-aan aan ku gaaray saaxiibtay inaan tahdiid ku sameeyo, inaan handado, in aan maxaa dhahdaa aan dhaho haddii sidaas aad sameyn wey sidaas ku yeela, yacni tahdiid inaan handado aan bilaabay dhahday. Allah mustacaan. Saaxiibteed maalin maalmaha ka mid ah waa kulanay, waxaan ku dhahay dhegeysa saaxiibey, uqsum billaahi arrintan haddii aa ka bixi weydid ninkaaga kugu sheegaya, waalidkaagana wuu kugu sheegaa. Taas ugu makaa intaan ka bacdi makaa aamusi karo, dembigaas anna waa ogahay dushoo iga saaran yahay. Sidaas darteed haddaa arrintan aa lugaha kala bixi weysid ama faraha aa kala bixi weysid oo wiilkaana aad deen weydid, ninkaaga uu sheegaa, familkaagana waa u sheegaya, familkiina waa u sheegaa, hooyadaa iyo aabbaha. Markaas waxay dhahday saaxiibay waa ku baryaa. Way tuugtuugtay. Markay tuugtuugtay, mar dambe ma sameynayo, khalaas, ninkan waa isaga haraa, gurigayga iska dhaqanaa, waa kaasa. Waayahay dhahday, ballan miya? Haa, ballan waay. Sidii ku kala tagnay dhahday. Sidii markaa ku kala tagnay, ani saaxiibteyda ma ogeynay dhahday, waxay u sheegtay ninkii oo ninkii saaxiibkeeda ahaa ay u sheegtay gabadha saaxiibteeda saasay dhahday, way handadaysaa, tahdiiday ugu samaysay, waxayna leedahay ninkaaga kugu sheegaa haddaa wiilkaas ka heri weyse. Oo anaga may saasna leedahay? Haa, anaga saasna leedahay. Okay, aniga aqaana sida la yeelaayo, waa kaasa. Okay, marka waxay dhahay wiilkii aniga aadayo, anigaana maxay dhahdaa si, laakiin adiga meel iigu balami, Anaa aqaano. Gabadhii way soo baxday, Allah mustacaan, saaxiibteeda ay la hadashay. Waxay dhahay: "Saaxiibay, meeshaas iyo meeshaas iigu imaaw, meeshaasaa kuu jooga oo kugu sugaa, maanta inaan si fiican u sheekaysanaa rabnaa, waa kaasaa." Dabcan gabadhii saaxiibteeda waaye oo waxay dhahday: "Waayahay, waan ku imaanayaa, waa kaasaa, wax yar isug, saacad iyo 2 saac isii inta aan iska soo diyaarinayo, waan ku imaanayaa, waa kaasaa." Gabadhii waxay ku dhahday: "Waayahay, waan ku sugayaa." Dabcan way isoo diyaarisay. Markay isoo diyaarisay, meeshii gabadhii ay ku balmisay ay tagtay. Meeshii markay tagtay misne, Allah mustacaan, waxaa ugu imaaday meeshii ninkii ugu imaaday. Wuxuu yidhi: "Saaxiibtaada way soo socotaa, way imaanaysaa, waxaan rabnaa ani saaxiibtaada inaan toos ah u kala harno, sidaas waay, kan waay, ee arrin fiican waaye." Ee biyo u keenay, "Biyahan sii cab," uu dhahay. Biyihuu sii siiyey. Allah mustacaan, gabadhan wuxuu ka duubay video ayadoo oo qaawan iyo waxaasuu video ka duubay. Markuu video ka duubay, gabadhii waa uu imaaday. Dabcan marka uu imaaday gabadhii, waa waxay ku sameeyeen biyo ugu shubtay, way soo naaxday. Markaasoo waxay dhahday: "I dhegeyso saaxiibay, i dhegeyso, hadda wax ma lagugu sameynay?" Dhahday. "Wax lagugu sameeyey Ilaahay abuurta ma jirto, laakiin had ninkaana kama hari karo, waan jeclahay, kama haraayo, waan jeclahay. Haddii aad dambe mar dambe aan kaa maqlo hebelaa u sheega ama familkaaga u sheega, ogow waxaan kaa dhigaa mid ceebaysan, fiidiyoyada kaa haayana meel walba anaa dhigaayo, meel walbaa dhigaa." Markaas waxay dhahay: "Saaxiibay, maxaa sidaas ii yeelaysaa? Saaxiibtaada dhabta soomay." "Saaxiibteeda dhabta waa tahay, laakiin waxaan jeclahay kaaga iga kaa weyn. Marka ma ahan," dhahday, "inaa nolosheeda aad soo fargashadid, ma ahan inaa afaarahayga aad soo gashid, ma ahan waxyaabaha aan sameynaya inaa shu-uunteeda aad soo gashid, shaqo kuma lihid. Marka sidaas darteeda haddii afkaaga mar dambe aan ka maqlo waan sheegayaa, mise ninkaaga aadaya, haddii aan lisaankaaga ama carabkaaga aan ka maqlo, wallaahi uqsum billaahi fiidiyoyadan way u dhamaatay. Adiga intaa adi ina ifadeexay aad leedahay, ogow adigaa ku fadeexaynaa, taasna xisaabta ku dar." Waxay dhahday, Allah mustacaan, gabadhii waxaan sheegan waaye, waxaan sameeya waaye. Gabadhii saaxiibteeda aheed, gabadha keliya oo xiriir dhab ah naga dhexeeyay, gabadha keliya oo saaxiibtinimo dhab ah naga dhexeysay, oo ani waani iyo wax le u sheegay, oo intaas saaxiibtay ani uma sheegi lahayn, ay dhahday, ninkeeda uma sheegi lahayn oo familkeedana uma sheegi lahayn, laakiin waxay dhahday faaxishada ay ku dhex jirto keliya waxaan rabay inaan ka reebo, nolosha ay ku jirto keliya inaan kasoo saaro aan rabay. Marka waxaan dhahay, dhahday, "Saaxiibay, ma heerkaasaan kaa istaahilaa? Ma nin dartiisa shalay aa baratay sidaan ii yeelaysaa? Maxaa kugu dhaca? Ilaahay maadan ka cabsanayn?" Waxay dhahday: "Adi shaqo kuma lihid Alla ka cabsigayga iyo inaan Ilaahay ka cabsada, inaan Ilaahay ka cabsanin, adi shaqo kuma lihid. Ya ani gabar yaraa ahay, maxaa dhahdaa, si noloshayda hadda hor u leeyahay, waxaan rabaa sameynaya, hadhowna dhib ma lah, waa iska towba keena." Dad badana xaaliyan aaminsan in geerida meel dheer ay jirto. Dad badana xaaliyan aaminsan in caafimaadka keliya ay ku noolaan karaan. Dad badana hadda waxaa aaminsan in yaraanta aan laysku soo tabayn. Ababalatan amaana leyna ugu tahay, amaano leyna ugu tahay. Wallaahi ayu laxda ala siibi karaa, ayu laxda ala qaadi karaa, ayu laxda daqiiqadan aa idinla taaganaha wax walba igu dhici karo. Waa qofta aan heblow waa dhintay aan ka dhixin ani, lianno ani waa ogahay maalinteeda in layga qaadayo, tan maalinteeda in nacashkaha lay saarayo, maalinteeda in 2 mitir la igelinayo waa ogahay, maalin in Munkar iyo Nakiir ay soo ag fadhiisanayaan oo "Min rabbuka" ay dhahayaan waa ogahay, maalin un camalkayga hadduu ii xumaado iyo hadduu ii samaado inuu ii raacayo waa ogahay. Ilaahay camalka hanoo wanaajiyo. Marka ma garanayo dadka aaminsan geerida keliya inay yarahan ay ku xiran tahay. Maalinta aan ogaaday kulli nafsin daa'iqat almowt macnaheeda aan bartay, oohin waa iska ooynay, ayaamahaas oo dhan waa iska ooynaya, subxaan Allah. Marka Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana tuso, Ilaahay hana soo toosiyo, Ilaahay subxaana watacaala hana fahamsiiyo in ay geeri jirto, in ayu laxda ama ayu waqti naftaan nalaga qaadi karo. Gabadhii way soo baxday. Markay soo baxday, gaarigay wadatay, gaarigeeda soo qaadatay, Allah mustacaan, sabaaqa waday. Sabaaq waa taqaaniin, saa'iq ama sawaaq ama qofka gaariga u wado. Way soo baxday. Markay soo baxday xoogaa, markay soo socotaba, goolada waxaa ugu soo baxday mooto ama wax oo markaas ka hor imaaday, runtii aysan filaynin. Gaarigii meeshii ku gadoomay, meeshii waxaa ka dhacay xaadis ama shil ama ashidanta aad u foolxun a meeshii ka dhacay, oo yani subxaan Allah aan la malaysanaynin runtii. Gabadhii wax yar ay meesha joogtay, inta ambulanska iyo waxaas lagu maqan yahay, gabadhii meeshay ku nafbaxday, meeshay ku nafbaxday. Bal fiiri, subxaan Allah.
Weligaa taxadi Ilaahay subxaana watacaala hala gelin. Taxadi waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala sharad hala gelin. Ilaahay subxaana watacaala sharad markaa gelaysa, adi maxaa tahay? Addoon la abuuraa tahay, ya addoon la abuuraa tahay. Ilaahay subxaana watacaala qalaqaan qalqay dhulkan oo maxaa yirahdaa asiis biliciisa aragnay uu Ilaahay subxaana watacaala sameeyey, cirkaan biduuni tiir usan lahayn Ilaahay subxaana watacaala sidaas u fidiyey. Ma Ilaahaygaas, Rabbigaas jalla jalaagaas aan taxadi la geli karnaa ama sharad aan la geli karnaa? Maya, waa wax qalad nafteena ku ah, waa wax qalad aakhiradeena ku ah, waa wax qalad nagu ah. Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo kuwa noocaasa. Gabadhii meeshay ku nafweyday waxay dhahday gabadhii, ilaa hadda waan shoogsanahay dhahday, yacni arrintaa ma sheegaa, ma aamusaa? Inaan aamuso aan go'aansaday, laakiin marmaraa isweydiiya ay dhahday, ma sheegtaa arrintan, wixii dhacay ma sheegtaa? Haddana waa iska dhaafaa ay dhahday mar walbo. Marka Allahu mustacaan, runtii waa wax laga xumaado in saaxiibooyin xun waa jiraan, waa jiraan, waxba aan laga reebi karin oo tooda keliya u cad. Dadkaasoo kale waa laga gaabsadaa, waa laga haraa, lugta gadaala loogu dhigtaa dadkaasoo kale. Dadkaasoo kale waxaa laga soo qaadaa in aadan baraninba, noloshaada aadan baranin laga soo qaadaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala asdiqaa wanaagsan, saaxiibo wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala hanagu irsaaqo. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, qisadana meeshay ku dhammaatay oo idinleh kusoo dhawaada channelkayga. Waxaa idinka codsanaa in subscribe ii saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigan comment ay ugu reebtaan, like-tan dhiirgelina iyo tahay inay ii saartaan. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.